Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa in ay eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilaweys. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa cad in dembi dhacay, dembigaas oo ah dil bareer ah, ku talagal ah, qorshaysan, arxandarro ah, ayna samaysay falkaa dilka ah kasta ah, ku talagalka ah, arxandarrada ah, eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye, loona geystay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilaweys. Mudane guddoomiye, garsoore, eedaysanad Hodan waxay ku kacday fal aad u arxan daran, aan ku bannaanayn shareecadeena Islaamka, wuu xaaraamtinimaysay diinteena Islaamku qofka naftiisa ay ka tahay qof kale xaaraam, bal ay si arxan darro ah, naxariis darro ah, fool xun ay u dishay uguna tacadiday marxuumad Saabiriin. Maadaama ay qiraal ka hor samaysay garsoore hortii si waafaqsan 68 xeerka habka ciqaab, 168 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayadoo eedaysanadu sheegtay in ay gabadhaas ceejisay, shaabuugna la dhacday, ayna aaminsan tahay inay u dhimatay ceejadeedii iyo shaabuuggeedii. Maadaama aan soo bandhignay muuqaallo loo geysanayo tacaddi aada u foolxun marxuumad Saabiriin, ayna u geysanayso eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye, aan maxkamadda u sharaxnay, la wadaagnay, tusnayna. Maadaama warqadda ka soo baxday cisbitaalka guud ee gobolka Mudug leh referensiga MRH 679/2025, kuna taariikhaysan 13-kii bishii 11aad 2025, uu ku caddeeyeen jirka gabadha waxa ku yaalla inay yihiin waxa weeye shaabuub, dhaawacyo kuwo hore leh, uu muuqato ceejin. Intaasbana aanu maxkamadda horteeda aanu ka caddaynay, iyagoo weliba la duubayo, ciddii markaa geysatayna aanu maxkamadda la wadaagnay, tusnayna. Maadaama ay ahayd Saabiriin gabar daayar ah, agoon ah, rajo ah, ay mas-uuliyad ka wada saarnayd dhammaan dadka, si gaara qoyskii ay la noolayd ay mas-uuliyad ka saarnayd, ay waalid u ahaayeen, ay dad ugu dhowaayeen, ay ehelnimo ugu timid, ay bal taa aysan fiirin, aysan naxariis fiirin, aysan waxba waxa weeye aysan gabadhaasayta aysan u fiirin, bal ay dileen, misna isku dayeen inay dilkoodii ay dishay Hodan, ayna isku dayda inay dilkeedii ay marin habaabiso, qarisana. Maadaama ay qarisay tacadigii ay geysatay, ay wada dhiliiday, wada tirtidhay si ay u qariso dhimashada iyo tacadiga, maadaama ay geysay cusbitaalka iyadoo sheegaysa inay u dhimatay bas, yani intay seexatay inay dhimatay, taa beddelkeedana ay waxa weeye iyadu dishay, balse ay qarinaysay iyadoo markaa isdhahaysa eedaysanadu ma soo baxayaan waxa kani ay, maadaama ay wada dhiliiday, ay wada tirtidhay, carradii dhanna ay masaxday. Maadaama ay dhaawacyadeedii intaysan nafta ka qaadin, aysan wax dhakhtar ah la geyn, aysan dabiibin, bal taa beddelkeeda iyadu gurigeeda si aan cidina u ogaanin, tacadigaasi u soo bixin, ay gurigeeda ay ku dabiibaysay, se iyadu sheegtay markay galoofisyada qabtaan maxkamadda la wadaagnay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedaysanada koowaad oo ah Hodan waa eedaysanada geysatay dhammaan waxyaabihii aanu maxkamadda la wadaagnay oo isugu jiray marag muujin, makhraanti iyo dhammaan wax walba oo kiiska ku saabsanaa, oo tacadi ahaa, oo jirdil ahaa, oo qaraacis ahaa, oo ceejo ahaa, oo xargin ahaa, wax kastaba qofkii geysanaysay waxay ahayd eedaysanad Hodan. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa in ay eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilaweys. Mudane guddo, si waafaqsan shareecadeena Islaamka iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedaysanaha labaad waa Cabdicasiis Nuur Xaashi. Mudane guddoomiye, garsoore, eedaysanuhu wuxuu dayacay mas-uuliyaddii ka saarnayd gabadhan rajada ah, agoonta ah, uu awowga u yahay, uu isagu gurigiisa keenay, ku dhex jirtay ciyaalkiisa.
Buu dayacay isagoo og ka warqaba tacadiga iyo dhibka ay marayso Saabiriin ilaa ay ka dhimatay. Mudane guddoomiye garsoorayaal, wuxuu ka tegey gurigiisa 3dii bisha 11aad, wuxuuna meeshii uga tegey gabadhii uu ku ogaa inay tacadi la kulmayso, gabadhii uu ku ogaa inay garaacisi ku socoto, gabadhii uu sheegay inuu tiraba laba jeer uu ka qabtay isagu iyadoo la dilayo buu gurigii uga tegey. Sidaa darteed eedaysanuhu wuxuu dayacay mas-uuliyaddii uu saarnayd, isagu ka saarnayd gabadhaa yar ahayd inuu ilaaliyo nafteeda, inuu ka taxadaro inay ula sinaato awlaaddiisa kale, maadaama ay ahayd rajo, maadaama ay ahayd agoon, maadaama ay ahayn qof aan geyin dhibta loo geystay. Sidaa darteed waxaan rabnaa, mudane guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh in ay ku ciqaabto eedaysane Cabdicasiis Nuur Xaashi qodobada aanu ku soo eedaynay ciqaabtooda, oo isku geynta ciqaabtaasi ay noqonayso 23 sano oo xariga, si waafaqsan 432 faqradiisa koowaad, 448 faqradiisa saddexaad, 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu way mahadsantaha.